Ilaahay baa i karaameeyey, bini aadan iga dhigay. Ehelkayga ma diidini, walaalahay waa rabaa, waa idin jeclahay, walaalnimadaa igu imaato waa kugu soo dhawaynayaa. Salaam waa walaalkay Xawaadle abbaay. Arrinta aan dowgeli lahay Daarood Caliga aan ka dhashay aadhahoy gabadheena arrinteeda annagaa dhalnay, wayna taqaan, waa naqaan, faraha nooga qaada. Ayagaana dhibano u aho idil laba isdishanaysa ma daaweyso, ma fahanti? Ani marka maadaama saas gudnimadaas lay biday oo yacni aniga noloshaas xun lay soo biday oo mar walbaba ciil iyo caloolyo waan dareemayo, abbaay, hadda waxaan leeyahay anigu maadaama qurbo aan soo galay oon dala u noqday, dadaa u noqday iga dambeeya, oo aniga dhibaatadii laysoo marsiiyey markaan aniga aan arko ama gacantayda aan weysaysto, emotional aan noqonaa. Markaa qof salaamaxa le gacanta maxaa kaaga dhacay, uqdad aan dareemay gacantayda ina cadaalad darrayso. Waxaa ku jira bitir falaya, hataa dhakhtar fiican maana helin. Isbitaalka Beledweyne Rambow nin la dhaho jareera oo qabiil dartiis meesha loo geeyey baa qodobadaas ugu dhedhejiye. Bartaa waxaa iiga jirto laba xaboo bitir falay saa markaa inaa gacanta dhul ku dhigo way damqane, dhag xidida iiga dhigin. Isbitaalka Kulanbuur ayaan hore tagay, waxaa la yidhi waa lagaa bixinaa cinjirkaa kuugu jiro. Abaay macanta, intaasoo dhiba ani dadkayga i badan ma fahmino iyo xanuunka anaa dareemaya, cid maanta i dareemi karto ma jirto. Anaa xanuunka gacanteyda dareemaya, ma fahanti? Iyo cadaalad darrada ku dhacday aniga reerkan abaayo kuma rabo, kuma rabay leedahay. Ani waxba ugama baahni. Aabe afcadow kula hadlay, aabayna wuxuu ugu dhahay Lanjiriyaan iyo Jamaican midkaa doonta raac, xor baa tahay aabbo. Idnoqlo naasaha sheegaya silka hataa banaanka soo dhigoo dhah. Qabiil qabiilkii waxay ka hadlaan ma aqaane, sababtoo ahanoo dhah inta aniga isweynka aan isweynaa mar walba ka ooyaahoo dhah. Ayagaa sababta waa inaa waalidkii maanta aan isweyno, qurbo iyo qorax joog aan kala noqono, ma fahanti? Aniga waddankaygu nololaan ku haystay, lacagaan ku haystay, shaqaan ku haystay, gaari cadaan watay, gurigaygaan deganaa, cidna uma baanay. Sida wiilka qaraanka u qaataan iga qaadanayay. Hal maalinoo qoro uma soo baahan, ayagaa isoo barakiciyeen. Markaasaa lagu leeya naa aamusa hadli, abuse. TikTok intay iga daba imaadeen, jaraanaan guursanaa ma dhihi kartid, Nigeriana guursanaa ma dhihi kartid, Jamaicaana guursanaa ma dhihi kartid, aamus. Waa hadlahaan taaganaha. Marka ani wuxuu adi kuuma nooliyaan taaganaha, dhibka ay soo marsiisaa weli ka kabanbo. Marka baa soo dhawaaw. Aniga haddii saddex qodobaa meeshaan ii taal. Kow, sababta gurigayga loo dumiyey in aniga maaragtaa lay keeno gurigayga ilaanaa lahay, dhul dowladeedna ma deganin, dhul dhaxalana ma deganayn. Labo, dhiiggaygii la banaystay, sababta lay dilay bartaas hala iisoo dhigaan. Reerka Nuur Samatar la yiri Cabdifataax Xasan Faxa igu sameeyey, Xawaadlaha iiga keeno. Hadduu iiga keeni kartaa Xawaadlaha idaanan xuraan ahay. Silkaygaan u taloobayaa, siilkayga aan tol u noqonaya, asaa tol ka dhiganaya, asigaa tol ka dhiganaya. Ninkii i waso ilmuhu iga dhalaama ku abtirsanayaaba, kuwaasaa iduuga. Haddaa dhinta kadib anima tolaan u baahana, caradaama ka hoos maray, intii ka horraysana saa u dhaqmaan la noolaana. Ciil wallahi bilahi talaa dhuunta ay xanuunsanayso. Marka aniga waxyaabaha qorarka qaar aad dib aa u gocdo, ma fahanti?
Wallaahi wayaab waaye macaanee, wax laga qaban karo ma laha wiilkaad walaalka meesha saaran.
Haddii wax laga qaban karaa daaya. Marka ani wadankiina waa idiiga soo tagay, ninkaas adikaa wax ka qaban karnaa, anigana waa yahay maarta haddaan wax ka qaban karin dee ani xornimadayda ii daaya marka.
Maya de Maya, Dadki tolkaa wax ka qaban karee, bal adiga hadda waxyaabaha qaarkood ku hadlaysid xoogaa inaad joojisid fiiri isku day.
Ilaa hadda waa iga qaldantihiin. Ani xornimadayda ii daaya marka. Waxaan rabaa ku hadlaan sameynaa because freedom ah. Maxaa ka bedeli kartaa waddankaana freedomnimo looga hadlaa? Sababtoo ahan abaayo waxaan ugu hadlayaa waxaan ahan naf cadaalad weysaan ahay. Sababtoo aan cadaalad waay walaalkay walaalo oo wax ii qaba iri oon kaan ku ooyaba oo laleeyahay hayey hayey waryaha ha maxaa tii maa fadhisa war anigu maxaa idiga baahan anu Soomaalidaasaan u sheekeeyaa yaa waa aragtay qolashooda.
Aboowey saarnaa.
Maryan abaayo oo maqlaya.
Walaalo, bal arrintan maxaa laga qaban karaa gabadhan walaashayna?
Gabadhan walaasheeya waa maqlaysaa horta sidai u hadlayso, waa gar dhigatay. Tolkiin waa isku kacsan yihiinoo qof oo dhehayso siilkeyga anaa iskale, anaa mismisan, haddaan rabo 4 beri alle maxaa laga qaban karaa? Aniga walaashay inaan la hadlo oo dejiyo oon xoogaa niyadda u dhiso oon
Taas horta inay joojiso ha isku dayso ereyadaas ay tahay ereyo wanaagsan.
Wallaahi gabar meeshan oo Beelhiiraan la dhaho ayaan dhawata way oysa xataa inta xoogaa ay dharka dhigatay. Marka aniga wallaahi kama quusan meesha mar walba waa lasoo fadhiistaa. Xalayto waa wacay xataa telefoonkayga hadda luuqan ugu diray, way iga qaban weysay. Nambar kalean qaatay ugu dhahda hadda waa u qoray.
Marka walaasha inaan u aqli celiyo, waaniyo oo xoogaa walaaltinimada iyo tolnimada aysan ka tegin waa ku dadaalaa, laakiin haddana saasay tahay. Waxaa waaye waa u sheegay, 100 maraan u sheegay, waxaan ku dhaha: "Abaayo, kaftankaan naga xirin, qabiilaa ka dhalatay, dadkaaga waa ku jecel yihiin, rajaan kaa leenahay, sharaftaada sharafteenna waaye." Si walbaan ula hadlay, laakiin haddana Suudaana inta lee soo qabtaa laleeyahay ninkaan igu dar xaa sameeyaa marka mar yare.
May, Suudaan ma jirte. Bismillahi raxmaan raxiim. May, gabadha xoogaa way xanaaqsan tahay buu fahamtay. Gabadha way xanaaqsan tahay. Gabadha naftarkeeda in la dejiyo, gabadha in lala hadlo, gabadha in loo macnaa madaxa loo salaaxo, iyadana taas way ku jirtaa meesha, ma fahamtaa buu? Maadaama ay kacsan tahay gabadha, ay xanaaqsan tahay, dhib iyo qaxar iyo dhibaata ay soo martay, ma fahamtay?
Maryan, Qofka biniaadanka dhib waa ku dhici karaa.
Wallahi. Sax.
Laakiin dhibku hadduu ku dhaco, tol iyo ehel uu leeyahay, soo maha?
Sax.
Haddaan dhibkii tolkii wax kaaga qaba lahay, iyagiiba haddaad dulmano u taha, ka war ay ku aqabeeyeen, waa ayaan daro. Ma fahanti?
Sax.
Abaayo, waxaan kuu sheegayaa aniga carada hadda maanta i hayso wax shalay iyo doraad iyo bilooyinkan ma ah, waa 10 sano waa ku dhowda caloosheedu saas tahay, ma fahanti? Haddaa hadasho waa lagugu caynaa. Soomaalida dhaqanka waxay u lahayd ha sheegin, aamus, cumburna. Inta aamusi karo oon wax qari karo inaan qariyo waa isku dayo, balse maalin maalmaha kamid a hadlay, hadalkayguna Soomaali meel walbay gaarsiisay, si kala duwan baa looga falceliyo. Sidaa wiri qaabnaha hadlaan, qaabna si gooniya midiyaaba iska saasa mogta, laakiin ereygaani waxaan u yidhi ereygu erey dheer u ahaay, qof walbana midiya inta uu rabo ka jarnaa, fahant?
Sax.
War maadaama Xawaadlow ninkay igu hordisheen oo Cabdifataax dilay, in adeerkay dilay oo shaar diimeed u gashto ku dilay, oo labadii nin oo nolosha lagu qabtay sambaloo shadeeyey, oo ani gurigaygii markaan ka nig maxaa lagu dilay, cadaalad darrada maxay tahay iri, maaragtaa soo Daraawiish duminaya, xero Daraawiish Beledweyne, xerada Daraawiishta oo wataaliginaha horteeda, oo ir naagtaas cadoo keliyaha weyn oo meesha fadhiisataa qabataan, naagta meydkeeda halay keeno isbitaalka ayadoo ku jirto oo meydkeeda halaysoo sheego dhagaxa saaran. Markaasuu marayna ninkii soo kor istaagay, markaasuu yiri: "Heblo miya, heblo miya?" Markuu idhahayne, "Maxaad rabtaa?" Markaan tooriyadoo gosha ka dayda, ma fahanta? Saastuu igu dhuftay gacan, waa gacalkaa xijaabkaas kaga dhigay, ma fahanta? Jab way gashay xijaabka. Markay gashay waa 6 saacoo durnimay ahayd oo tiil tuu ka siibto, tiil labaad markuu saa inuu ii geliyo rabaan gacanta u dhigay, gacanta saasay iiga dhacday tooriyada, gacanta xoof ay siisay, waa kula dhigay. Marka meelahan iga xagatay waa guranaa, marka gurtiyaan kula dhigay gacanta, kurtaan kula dhigay, dadka guranaa ah waa lee xiray. Maxaa ku dishaa layiri gabadhaan? Istaafka Cabdifataax oo ahay, ma fahanta? Oo laysoo diray, wiri gabadha Cabdifataax ay soo diray. Cid adeer cid kaa yeeli maysa, meeshaan gaal shiro ku jiro Allah waa la yaqaanaa. Adeerkay aabee la dhashay oo Maxamed Dheer la dhaho, oo Maxamed Yuusuf Geedi la dhaho, oo Dhagax Jibis degan, oo aabbahay kuna hooye ah dumaal ku dhashay, yani ilma adeerna ay yihiin. 8 malyan ya oo cadcaday faamiligiisa uu ka qaatay Cabdifataax, lacagta uga qaataa wiilka banaanka keen. Anigna wuxuu dhaha faataxa kuu maray, inta ka bax. Maalinkii dambeetaan ka hadlaan dhahay, wallahi gacanteyda dhiiggeeda u baahnay inaan aamuso. Gurigeyga inta loo tagaa dhulka lasoo dhigay, nimanka iga jijibiyey yaa Cabdifataax dumaashigiisaa ku jira, Cabdulla Geediyaa ku jira, waa nin Nuur Samatar iyo Yabarow. Maxaa iiga jijibisay markaan noo sharcigii keenan? Markaan dacwooday, Al-Shabaab buuq iga soo wacaba, Cilmi biru ka booda nin la dhahayo aan lahaa nimanka dhalinyarada meesha ku haysa daadii weyse waa qoortaa lagaa jaraa. Abaa kiiskaygu hataa shaar diimeed waa laga gashtay, runta kuu sheegaa. Dadkaas waxayna igu soo samayn ma jirto. Waan soo cararay, Xamaraa soo galay. Habeenkii markuu saa gabalku noogu dhaco, afarta qabla tuuryo toosh aan soo qaadana weyn carada, markaa fiirna xabu uma jeedno, wur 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 banaanka ciyaalka cunto waa ku siisa waay. Xamar markaa degmada Boondheera haddana saddex nin oo iisoo diray Cabdifataax bartaas ugu dishay. Guriga intay albaabka imaadeen ay dheheen: "Hooyadiin ma joogta?" Albaabka saa markaa u furay, hee, maxaa iga rabtaa? Markaa dhahan timaha laygu dhegay, nin naasahu ugu dhegay, mid taleefon weys, mid lugaha ugu dhegay.
Ani waxayno waa ay kufsan rabeen ama waxay ku samayn rabeen degac mid walbana waxa ugu dhufan karo waa ugu dhuftay. Budaday wateen. Ilmahaygii oon qayliyo oo kalal iyo biro soo qaatay, diriskii oo soo baxa, way kala ordeen. Waa la bursada, xaafadii bursata. Cabdullaahi Cali Cagweynaa garti gale. $100 xaala qaada, 100na kaagama rabaan dhah. Dhiiggaygii horo iyo dhibkii hore iigu dhacay iyo kan hadda igu dhacay meeluu yeelan ahaan dhah. Wana iriye korkaada gaariye kubkaada halay, dhiiggaygii hore gurigaygii la dumiyena wax aan daawoobana ma jirtaan ku dhah. Maalintaasaa cagaa Xamarka soo qaada, Maleesiya imaada, ayagaa isoo barakiciya. Carra intaan aqoonay kacad goosataa, ayagaa Maleesiya ay badeen. Waa fahantaa umalayna. Aniga marka waxa naga dhexeeyo oo maanta aniga ay aniga igala hadli karaan, ka wada hadli karaan, maxay tahay? Waa ay dishay, sababta igu dishay, sababta intaa ii dhibaatay, sababta ii aqabaysay. Soomaali hor imaaw, kaale hadal, anna halay dhegeysto, adna ha lagu dhegeysto. Anta amiir, ani amiir shib. Okay, Xawaadlo hor imaaw, hadal. Ma hadlaayi. Xawaadlo markay hadlaan ay dhahaan, war gabadhan saa u hadlayso, u qaylinayso, maalin walba doodayso, war nimayaw adikeeda haysataahay, warkeena gabadha annaga gabadheena ta adika maxaa idiga gala? Adi sheekada Xawaadlo ka ahaaw. Abaa Ilaah baan kugu dhaariyey, adi ma ku daawoobi leed intaas dee ku qabsan leed walaashayaa taa wadada ka bisma dheere?
Maya.
Aniga hadda waxaan kuu sheegayaa, niow, waxaa la yiri, Soomaalidu waxay tiri, mataqaanaa, jir intuu kuu jiro kuu soo kogaa. Yaanu soo hadlaa Soomaaligu hor hadlaa waa daal. Soomaali waa ii dadaashay, abaalkeed ma gudi karo. Meel walba codkayga horta way gaarsiisay, laakiin Xawaadlihii waxaa moodaaba inuuba jir ii gelinbo, wax jira inuusa iigu oolin baaba moodaabo. Sababtan dulmiga aniga dadkayga ii geysteenayba ayagana hadday la aamuseen shiboolaxay ka meel tahay. Fiiri, ninka waxa waaye waranka ku geliyay, ninka ugu jiljilaa ka daran, ninkii ku aamusayna ogow wou ku dilay. Ma fahanti? Anyway, saas noqotay. Ani dee aabahay baa aniga dad iga dhalay, qabiilka iga dhalay, hooyaday baa i dhashay. Aniga marka xornimaan qaadanaya, ma fahanti? Freedomnimo bartaasaa ka baxaya, faraha ka qaaday. Maalintaa waddan citizen buuxo u noqdo oon kaar caafimaad helo oo waxaan ku dhaha basaboor international caalamiya helo, xaquuqda human rightska iyo bini'aadanimada intaa hor istaago maxkamadda Heeg, dhibaatooyinkaygii, cadeymakaygii, galalkaygii, feelalkayga intaan geysto baa far iyo suul meeshuu joogaa looga soo lalminaya. Hataa wiilkii oo agoon Cabdallo un-ta u shaqaynaya uu dilay, kii Xaashi Xuseen, inta nin oo ninkii ogaadeen oo dhagaxa dhabarka u xiray oo Xawaale dartiis loo barakiciyo, 16 guri Etoobiya looga soo gubay, wixii oo dhan cadaymiyahan u geynaa ku dhaha xuquuqda human rights saaca loo soo qabanaa ku dhaha. Ayadoo maalintaas Xawaadle anaa ku tusaa, iyagoo Soomaali soo hor fadhiisanayo dhahaya, alla tanna ma noo dambaysa. Maalinteeday noqonaya. Laakiin hadda waa sii raacaysana, adduunkaan ka raacaysana, Jamaicaana guursana, Nigeriana guursana, caddaana guursana, carabaan guursana, mixiraan guursana.
Jamaica anugu keeni, Nigerian anugu keeni gowdhe. Saas dhaadhiina baa Ilaaha mid kaloo kheyr qaba kuu sahli karoo fiican oo sharaf loo cizo iyo nidaam iyo aqli laha Ilaahay kuu sahli karaa gowdhe.
Horta hooday waa ku salaamin adeer, seetaa xaaladda ka waran?
Fiican abay, soo dhawo.
Abbaa horta waa dhowahay. Horta waxaa la yidhi walaalkaa